Maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inuu mardhow ka hadlo aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland ee Israel aqoonsatay. Israel ayaa maamulka Somaliland waxay aqoonsatay 26-dii December, xili la maraya 2 toddobaad ku dhow ayaa aqoonsiga maamulka Somaliland uu sii marayaa, xili ay ka hadleen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaan weli ka hadlin aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay. Aqoonsiga Israel ee Somaliland ayaa sidoo kaleeto waxaa ka hadlay madasha samata bixinta uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeta madaxweyneyaal hore ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa halkaasi magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeta gobolka Awdal ee gaar ahaan magaalada Boorama lagu xirxiray dhalinyaro badan oo ka hortimid aqoonsigaasi. Maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland ayaan weli aragtidooda ka dhiibnay, iyadoo hadda lagu soo waramaya in maamulka Jubbaland aragtidooda ka dhiibto midnimada dalka. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wada ogyahay in muddo sanad iyo sidoo kaleeta bilooyin uu dhex yaala khilaaf siyaasadeed, kaas oo dagaal xitaa gacan ka hadal uu dhex gaaray dowladda federaalk iyo Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland. Wixii warar ka soo kordho aragtida maamulka Jubbaland uu ka dhiibanaya midnimada dalka iyo mowqifka siyaasadeed ee dhex yaala dowladda federaalk Soomaaliya, halkan ayaa inoo wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.